Idinka lee qotoqoteeya, idinka lee afka ku muda, idinka lee caaye, meel uu idinka fariista idinka lee la waaye. Every single intaa indhahaygu qabanayaan idinka lee haysta. Farmaajo hadduu yimaadana waa madaxweyne hore. Maxaa dadka isku weel? Maxaa dusha isaga saaray? Farmaajo soo xildhibaan maaha? Ha yimaada hadduu imaanayo. Annaga kuwina tooknaya Farmaajiyo ee dowladdiisii. Waxaan ka hadlaynaa hadda Xamse. Xamse muxuu u dhimay? Muxuu noo dhimay annaga? Hartiga iyo Daaroodka kale muxuu Xamse u dhimay? Xamse ma ka xoogay? May. Ma isagoo la siinayo dadka ka farmaroojiyey? Waa may. Xamse Xasan Sheekh baa magacaabay. Cod meel cidlaabu ka qaatay. Waay Dani ha la weydiiyo, Dani iyo Aranjan ha la weydiiyo. Ha, miskiin baa miskala fuula leh. Aranjan iyo Dani ha la weydiiyo, ayagaa codka cirka u lalay, ha la weydiiyo. Puntlandna waa ayaga isku haystay, ha la weydiiyo. Nimankan Aranjano xisaabta qaldan isku dhuftay oo ku fakeray inay codka inta ka qaadaan ra-iisul wasaare ku helaan, ha halkaana ay, maxaa la yidhaha, taraheenii ay ku helaan, ha la weydiiyo nimankaa ha la weydiiyo. Iyo Siciid Cabdilaahi Deni dagaalkii ka dhacay baa meesha Xamse ku yimide. Xamse wax ma samayn, waa nin nadiifa oo akhlaaq leh oo wadaada oo si fiican buu shaqaynaya oo lama arag Xamse Barrasu u shaqaynayo, weli indhaha lama saarin ra-iisul wasaare u shaqeeya. Ha, inta kale munaafiq bay ahaayeen. Gabar baa shalay soo wacdo tiri gurigiisi gaajaa loogu baktiyey. Saana tuug maaha haddee tuug se tiri reerkiisuba guri u gaday. Waxaa la meel lagaa soo galay le ma weynaysid, meel le lagaa soo galo ma weynaysid. Xagga markaa corta xaggaa lagaa soo gelaya, xagga markaa corta xaggaa lagaa soo gelaya. Xamse Barre waa nin nadiifa, wuxuu sameeye ma jirto, waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, wax aflagaadaa nooga yimaada ma jiro. Wixii ka dhaco qaladana malaa'ig maaha, waa shaksi, malaa'ig ma aha. Nacla fucking leave the fucking him alone, leave him alone. Naftii baad isugu keenteen, naftii baad meel u fariistu la'ya, afkaad waxaad ka gelinaysaan ha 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 ha. Kuwa dhahaya muxuu dhihi waaye kelinka shanaad iyo NFD waa Soomaaliya. Ha, dowladdan ulaha buuca loogu tukumayo iyo rabtaan Etoobiya iyo Kenya inay afka u gelisaan. Ha ha, la dhihi maayo ilaa Soomaaliya xoog ka yeelato. Kaa ma claim garayn karno inay naga mid ahaayeen. Gumaysta naga gooyay, gumaystihii naga gooyaa naga xoog badan fadhiya. Ha ha, dowladdan boocbooca oo maskiinka aad rabtaan inaad jilaca ku jaftaan oo Etoobiya iyo Kenya aad ku jaftaan, dee waa idinka siyaasad badanna, ha ka yaabin. Annagu afka waxba kuma ballaarinayno. Qofkii Soomaaliya oo kaar soo doonanayana cidina joojin mayso, oo inta soo tallaaba kaarka ka qaata ee cida ka joojinaysa ma jirto. Waxa wallaahi waa very, maxaa la yidhahdaa, sneaky people. Allah say jeclaan lahaayeen governmentiga ee, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikh baa waxaa jeclaan lahayd meelaa martaana la'dihin, meelaa usoo martaana la'dihiin. Xagga xagga tag, xagga tag, xagga meel hadda ka soo gal. Waa la ogyahay, ma dhaheeno qofkii Soomaaliya inta xuduudda yimaado iska register gareeya lama diidaayo. Ee waxaa rabtaan in officialska afkooda ay ka yidhahdaan oo NFD iyo kilinka shanaad waa Soomaaliya, oo markaa dagaalna lagu soo qaado, oo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa dagaal lagu soo qaado. Ha ha, garanayo rugni, garanayo rugni. Kursigan waxaa bixiyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo Aranjan. Aranjan iyo Siciid Cabdillahi Deni hala weydiiyo, ayagaa isku qabsaday, ayagaa diiday. Dowladduna, xukuumadduna ra-iisul wasaare la'aan ma noqon lahayn, waa inuu ra-iisul wasaare la helaa. Iyaga hala wax weydiiya laguma arko. Nacla fakinka, maxaa la yidhahdaa, Aranjana meeshan soo qoqotomo afka yoorura ee qurunka, xataa wax weydiinaya ma jiro. Say isugu dhufteen xisaabta qaldan intay ninkan xildhibaanadiisi intuu sii jeeda ka qaateenoo ay meelaha la aadeenoo ra-iisul wasaare ku doonteen, iyo habrahan shaqafadaha waaweyn ee marna tagaya Sool, marna Garow inta taga mitirnada ka qabanaya, oo xildhibaanka aqalka sare, aqalka hoose Puntland ee xildhibaanadiisi ka qaatay. Nacla fakin, isweydiiya idinku isweydiiya.
Daaroodka kale iyo Hartigow, isweydiiya, ha ku soo qaldaminina Ogaadeen. Ogaadeen ha ku soo qaldaminina. Iska daaya Ogaadeen. Ogaadeen ha ku soo qaldaminina. Daaya Ogaadeen. Xamse Barre especially daaya. Ha daaya Xamse Barre. Idinku isweydiiya, bal idinku isweydiiya, bal idinku, bal ma la waayey? Weliba arkin si Cabdillahi Doon lala fariisanayo. Ma malaa'ig baa oo maxaa la dhahay ka jawaabaya su'aalaha? See Cabdullaahi Deni su'aalaha ka jawaaba. Haddaa looga baahaya weli ka jawaabaa. Sidee kursigaas usoo dagaalamay oga tagay? Ha weydiiyo hadha. Markaasaan waxaan fiirsanaynaa. Markaa waa laga duubay. Markaas markuu dhaho Xasan Sheekh baa idul marayoo hee siiyey Xamse Barre, markaas waanu fiirsanaynaa. Gamekaas waanu usoo joognaa annagoo dhan. Car ha dhaho, car, car, car ha dhaho. Sida Cabdullaahi Deni ree Arinjeer hala weydiiyo meeshuu maray. Xamse Barre ammaanka Ilaah ugu dadaala. War isku xishooda, isku xishooda, isku xishooda. Albitra intaa ka badan ma noqon karna. Isku xishooda. Qofka bini'aadanka maradiisa waa looga fuqaaya. Iska xishooda, ooga fuqa maradiisa. Waxba idinma dhibin ninkaasi. Ha Xamse Barraa waa inta wuxuu yiri, maxaa la yidhahdaa, hadalkiisii maxaa idinkaga baxay? Dhihi umahayo, ma dhihi karo. Xiniyo ku dhahana ma laha, dowladduna ma laha inay tiraahdo NFD iyo Kilinka Shanaad waa Soomaaliya ka mid tahay. Managaa isdilayna, isgawracaynaa, awood maba haysanee. Waryaa, ma la socotaa 50,000 oo ciidana uu soo hubeeyey maca diyaaradu leeyahay Etoobiya? Ha waaba imaan doontaa Kilinka Shanaad iyo NFD ayagaa is soo dhiibi doona. Waqti waxaa jiri doona Soomaaliya qof iyo cod goortay noqoto oo maxaa la yirahda horumar gaarto, inay iyaguna diidaan oo ay qof iyo cod dhahaan anagu kama mid noqonayno. Waa soo socotaa, laakiin marakan there is no way Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Barre, ra'iisul wasaarihiisu, ay afka ku ballaariyaan. Ha ha ha, waxaa rabteen inaad gabagabana gelisaan. Annagu hadda waa la ogyahay waxaas oo dhan. Way ogyihiin ayaguba, way ogyihiin ayaguba inaan waxa hadday yidhahdaan ay u dhammaanaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, we know that. War orda ka taga dowladdan, si fiican baa waxu wadaa. Wana maanta hadalku yiri ma arkayseen? Wax xumaana kama sheegin, si wanaagsan buu u hadlay. Dani buuse ka sheegin, Puntland buuse ka sheegin. Waxbaa jira biyo wixiina waa fix garaynaynaa biyo. It is true. Afiya labadan baa isugu dhow, iyaguna waa isqaniinaan. War anigu I believe Xasan iyo Dani inaysan kala maqnayn. Hadalkayga meel ku qorta. Waxaa la diidahayaa beladan nabad iyo nolol oo qolo walba ku jirto oo xaaxiga hurricaneka, Hurricane Andrew maqli jirteen, waa hurricane. Hurricanetaasay diidayaan maahane Deni iyo Xasan ma kala foga. Hadalkaygaa meel ku qorta, hadalkaygaa meel ku qorta. Haa, walaalayaal, wixii maxaa la yidhahdaa, insha Allah everything is gonna be okay. Annagu mararka qaarka waxaan ku xanaaqaa shantii sano ina Farmaajo kana ina Farmaajo kana ma madaxweyne yimaada ma in laba daba istaagaa. War idinka yeeli mayno, war yeeli mayno, yeeli mayno. Soo raaca dowladda. Ha, war dowladda soo raaca, yeeli mayno warkiine. Ha, midkii yimaada waa dabada la haysanaya, midkii la yimaada dabada la haysanaya. Annagu ma gaasaad nagu shubateen annaga? Gaas maa nagu shubateen annaga? War shacabka in loo kaco weeye, war shacabka dadka in laga qabto, war in la buufiyo, war meela war jooga. Meelaha joogtaan baan idinkugu imaanaynaa, waana idin qabanaynaa. Meelaha joogtaan baan idinkugu imaanaynaa, waana iska keen qabanaynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay midayn, qabyaalad uma baahna. Madaxweynaha meelo badan baa curyaamin looga hayaa. Ma waxaad u malaynaysaa Daahir Calasow inuusan curyaamin ahayn? Waxaad u qabtaan Daahir Calasow inuu u fiican yahay dowladda. Daahir Calasow waa ninka ka dhigaya imageka madaxweynuhu inuu qabiilaysta yahay, ninka Muqdisho inta tagay erer Soomaali ersa ka bilaabaya. Dad badan ayaa curyaamin nagu haya, waanu ognahayna, wakhtigeedana lasoo qabanayaa dadka badan oo curyaaminta nagu haya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad ku sheegaysaan maaha qabiilaysta, maaha qabayaaladaysta, maaha. Laba tallaabo u jiray Puntland weligii quc xabada kama siin. Nabad, maasha Allah. Shalay hadal kale fasiranayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur si waa u sax. Sina waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in loo sheegaa dabcan Ilaahay baan qaldamin.
Dabcan asna wuu ka hadli doonaa guusha, maxaa la yidhahdaa, ilaa Galmudug Puntland waxbay ka soo heshiisay nimanka Al-Shabaabka markii lala dagaalayay. Ciidamo Puntland yaa ilaa Galmudug ka soo dagaalamay oo soo jabiyey nimanka la yidhahdaa Al-Shabaabka oo soo nadiifiyey. Marka inaway waa run, hadday soo jiiri lahaayeen game waryaa, runtaa laga hadlo, waxa game iyo nabadda ka dhacaysa wacda leys ka dhacdeen, qarax iyo adduun baa ka dhici lahaa. That's true. Laakiin in a way asagu inuu meesha keeno ma ahaynba sheekadaas. Yacni waxaa loo dhigayaa annagaa samaynay, ha, annagaa samaynay camal oo kale. Marka dabcan isaguna way sisixi doonaa, wuu dhihi doonaa: "Anigu hadalka saas uma dhigaynin, waan ogahay ciidamada Puntland inay ka dagaalantay, maxaa la yidhahdaa, Galmudug oo ay ka nadiifisay oo intaasoo askari kaga dhimatay." Dabcan isaguna hadalka waa dhihi doonaa. Hadal waa margi, margi weeye, sida hadda loo qalloociyo weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nina kama cilmi badna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nina kama cilmi badna. Hadduu qaldamayna malaa'ig maaha hadalka, laakiin hadalka si u yiri dabcan wuu soo sheegi doonaa, maxaa la yidhahdaa, dhaliilo way ka keeneen Nabad iyo Nolol, laakiin wuu soo sheegi doonaa, wuu dhihi doonaa: "Anigu hadalkaasaan la jeeday, waana run. Hadday ka xoog badnaan lahaayeen, ha, Galmudug hadday ka xoog badnaan lahaayeen, Puntland lagama qabteen kubadda cagta." Waa run, it is true. War dadka.